Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Door wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa warbaahinta Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataan warka duhurnimo. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona:
Maamulka degmada Beled Xaawo oo wasaaradda caafimaadka ku dhaliilay inay ka gaabisay xaaladda degmadaasi xuduud ku taala.
Guddiga isku dhafka ee dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loo xilsaaray xalinta dagaal beeleedkii ka dhacay Wallaweyn oo la kulmay odayaasha dhaqanka labada beelood.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in la baari doono qofkii ku geeriyooda gudaha caasimadda Muqdisho.
Xisbiyada siyaasadda dalka oo sheegay in ay diyaar u yihiin la shaqaynta wasaaradda caafimaadka si loo samata bixiyo dalka xaaladda ka dhalan karta cudurka COVID-19.
Maamulka Puntland oo soo saaray in si dhow ula socoto xaaladda ajaanibta ku nool deegaanada si looga feejignaado faafitaanka cudurka coronavirus.
Cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Galguduud oo ay Al-Shabaab isaga baxeen.
Ciidamada booliska maamulka Jubbaland oo sheegay inay xabsiga u taxaabi doonaan ciddii ay ku arkaan xeebta iyo goobaha kale ee dadweynaha.
Akhbaaraadka dibadda Star FM: isbahaysiga Sacuudiga ee Yemen ka dagaalama oo xabad joojin ku dhawaaqay.
Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duhure Khamiisaha, taariikhdana way ka isteysan tahay 9-ka bisha afraad ee sanada 2020. Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qaar kamid ah qodobada warkeena ugu waaweynaa. Warka duur waxaa soo saaray Cabdixafiid Nuur Maxamuud. Si wadajir warka duurnimo waxaan kugu akrinaya anigoo ah Sucaad Ismaan Maxamed iyo weliba Cabdulaahi Qadar Axmed Cismaana. Dhanka farsamadana waxaa ka qaabeynaya Maxamed Abukar Cabdi. U diyaar garoobay intii aad maqasheen oo dhammaystirana.
Aanu ku bilownay, maamulka degmada Beled Xaawo ayaa wasaaradda caafimaadka ku dhaliilay in ay ka gaabisay xaaladda degmadaasi xuduudda ku taalla. Cabdixafiid Nuur ayaa warkaasi eegaya.
Maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay inuu soo wajahay walaac aad u xoogan oo ku aadan faafitaanka cudurka coronavirus, kadib markii kiisas cudurkan la xiriira laga helay magaalada ay oodwadaagta yihiin ee Mandheera, islamarkaana ay gudaha degmada Beled Xaawo soo galeen dad soo raacay bas ka yimid magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kaasi oo ay saarnaayeen dad qaba cudurkan COVID-19. Sida uu warbaahinta Star u sheegay guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo, Cabdulqaadir Xuseen Ibraahim.
Waxaana saaran culeys iyo cabsi aada iyo aada u xoogan Beled Xaawo. Beled Xaawo waxay deris la tahay saddex magaalo ama saddex xaduud. Mid ka mid ah ayaa laga helay cudurkii coronavirus oo ah degmada Mandera, countiga Mandera oo nagu dhegan, oon dhihi karo hal magaalaan isku nahay, laba xaafadood un baan kalanay aan dhihi karo. Isu socodka dadka iyo runtii siday dadka iskugu isku dhex jirka bulshada marka loo fiiriyo, marka halkaas waxaa laga helay laba kiis oo corona. Marka culeyskaasaana saaran, waa dareemi karaysaa. Marka Beled Xaawo cudurka jooga Mandera, Beled Xaawo saameyntu ku yeelanahayo iyo waxay tahay waa isla fahmi karnaa. Waxaa intaas sii dheer oo cabsi weyn oo kale nagu sii abuuray labadaas qof oo baska Nairobi ka soo raacay. Baskay saarnaayeen waxaa saarnaa dad reer Beled Xaawo ah. Waxaan xaqiijinay laba qof oo hadda reer Beled Xaawo ah inay baska saarneyd, oon xaqiijinay oo aan garanay oon aragnay oon utagnay oon xaqiijinay ka maamul ahaan.
Guddoomiye Cabdulqaadir Ibraahim ayaa sheegay in Beled Xaawo ay deegaanada kale ee Soomaalida kaga nugushahay cudurkan saameyntiisa iyo faafitaankiisaba, maadaama sida uu sheegay ay degmadu tahay xuduud, islamarkaana ay marin u noqotay dadka ay ku xirmeen garoomada diyaaradaha ee Muqdisho iyo Nairobi.
Beled Xaawo waa meel aan dhihi karno waa meel maritaan ah, meel runtii Qofka u socdo Muqdisho iyo midka Hargeysa iyo Boosaaso Garow u socdo ee raba Soomaaliya inuu soo aado, markii diyaaradihii la xiray waxay noqotay inay kasoo gudbaan Mandera oo diyaarad Nairobi kasoo raacaan, diyaarad Nairobi Mandera ku yimaadaan, kabacdina borderkaas ay soo maraan ayay noqotay. Waa meel maaragtay runtii oo aada iyo aad saxmadda iyo culeyskaas dhan uu dadkaas dhan intaas dheeg ay soo maraan.
Ugu dambayntii waxa uu ku dhaliilay wasaaradda caafimaadka dalka inay ka gaabisay doorkii ay ka sugayeen oo ahaa inay il gaar ah ku fiiriso xaaladda degmada oo ku taalla xuduud, islamarkaana waxa ugu baaqay inay arrintan si degdega kaga soo jawaabto, mas-uuliyadna iska saarto deegaanada xuduudda ku yaala oo ay Beled Xaawo ugu horreyso.
Halkaas waa maritanka intaa la eego intaasoo qof kasoo gudbi karaan, oo dadkii weliba Nairobi marka culeyska soo fuulay oo dadkii Soomaaliyeed soo gudbahayaan ay kasoo tagayaan Nairobi, kasoo carari hayaan oo dalkoodi inay kusoo laabtaan dadka inta badan ay isku dayayaan, oo intaa la eg maritaanka intaa la eg oo jiro, in wasaaradda ay yaraysato runtii wax la qaadan kara iyo wax la aqbali kara midna maahan. Arrintaas wasaaradda waa ku dhalileena, gaar ahaan gobolkan iyo dadka maaragtay runtii dhaliil weyn baan ugu jeedinayna. Waxaan leenahay si deg deg arrintaas waa inay ugu jawaabtaa oo maaragtay wasaaraddu ma aha runtii wax oo aan filaynay ama aan maleynaynay ma ahan. Marka joorfal weyn oo lagu sameeyey waaye, tacadi weyn. Marka arrintaasna arrin Beled Xaawo ku ekaanaysa maa, waa arrin waddanka o dhan saameynaysa. Beled Xaawo maritan bay u tahay, laakiin dadka halkan inay soo maraan ay Muqdisho tegi imaanaya ay tegayaan, Boosaasay tegayaan, Garowe tegayaan, Hargeysay tegayaan, meel walba oo dalka Baydhabay tegayaan, meel walba wadan dalka ka mid ay dadki tegayaan halkaan ay marayaan. Marka waa saameyn ku yeelanaysa waddanka o dhan, wax xataa degmada ama gobolkan keliya maaragtay saameynaya maaha, ma garat. Marka waxaan leenahay wasaaraddu arrintan si deg deg ha ugu soo jawaabto, ha ugu soo jawaabto oo degmooyinka borderka ku yaalo ha keenta qalabkii, ha keenta caafimaadkii.
Codkaasi dhegeystayaal waxa uu dambeeyey warkii Cabdixafiid Nuur Maxamuud. Guddiga isku dhafka ee dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ee loo xilsaaray xalinta dagaalbeeleedyadii ka dhacay Walaweyn ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka labada beelood ee halkaasi ku dagaalamayay. Maxamed Nuur Faranse ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Guddiga isku dhafka ah ee dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wax ka weydiinaya odayaasha labada dhinac mashaqadii ka dhacday Wallaweyn ayaa maanta kulankooda waxaa su'aalo lagu weydiiyey odayaasha dhaqanka labada beelood oo ku wada dagaalameen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulanka waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka ayaa ku sugnaa madasha kulanka. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najaax ayaa ugu baaqay beelaha diriirta dhex martay inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara qalalaase.
Annaga cadaaladaan rabnaa, cid walbana cadaaladdaas way helaysaa biidni illaahi tacaala. Cid walba oo dembi ka gashay shacabkii meeshaan deganaa, kii guri gubay, kii laga gubay, kii maaragtay inta dadilay duurka aaday, kii kale magaaladan gudaheeda ku laabtay, intaba waa la soo qabanaa, cadaaladdaana la horkeena. Idinkana inaad garab nagu siisaanaan rabna. Ma rabno annaga inaana dhahdiin kii annaga noo dagaalamay hebelow iyo hebelow maaragtay naga celiyey, hebelow hebelow noo soo dilay, alla kaas maa la taaban karaa? Haddaa adiga dhahdo gadaashaada marsatid xumahaaga, dadka kalena xumahooda gadaal ay marsannahay, colaadana way soconay. Wax la dilaayana waa islaanta hadda adigaa ii sheegaysa.
Guddiga baadhista ayaa labada dhinac weydiiyeen su'aalo si looga dhex saaro amaba looga soo dhex saaro dadka ka dambeeyey mashaqada dhacday. Moxamed Nuur Faransa, Star FM, Baydhabo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la baari doono qofkii ku geeriyooda gudaha caasimadda Muqdisho. Mahad Cabdi Xasan ayaa warkaasi qaadaa dhigaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlayay xaalada cudurka coronavirus ee dalka ayaa sheegay in cudurkaas uu si xaqiiq ah gudaha dalka usoo gaaray, islamarkaana ay u dhinteen dad aan gudaha dalka meelna kaga bixin. Sidoo kale waxa uu gudoomiye Cumar Filish uu u sheegay bulshada Muqdisho inay awaamirta iyo talooyinka caafimaad ee loo marinaya warbaahinta iyo aaladaha kale ee isgaarsiinta sideeda u qaataan, islamarkaana aanay dheelsan cudurkan oo ah musiibo heer caalamiya.
Waxaa jira, Allah naga haayay, adduuweynaha ku soo kordhay cudur halis ah, Saameeyey dadkii iyo dhaqaalahoodii. Runtii magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa dadku inayan ka warqabin. Waxaa soo gaartay bukaan, cudurkaas waa soo gaaray, dad badan ayaa u il daran, qaarna waa u dhinteen. Anigu aan garanayo, qaar aniga garanaayo aan dibad ka imaan oo dalkooda joogay ayaa ku dhintay, oo qaarna la aasay, qaarna hadda aan weli la aasin. Arrintaas marka waa arrin halis ah, si fududna loo kala qaadi karo. Sidaa darteed tacliimaadka iyo talooyinka laydin siinayo oo dhakhaatiirta iyo meediyuhu uu bixinayo waa in sida uu yahay loo qaato. Taleefanka adiga aa haysatid marka aad meel wacdo ama adiga lagu soo waco, talooyinka uu ku siinaya dhegayso, sida uu kuu tilmaamayana raac. Haddii Alla idmo, haddii meel walba laydinkaga fududeeyey inaad tidhaahdiin waa been, waxba kama jiraan, taas waxa waa niyajab. Waa dhab, waa jiraa, ma jiraan wax aan idinkaga sabanayno inaan been idiin sheegno.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kusoo aadaya xili shalay la xaqiijiyey in qofkii ugu horreeyey Muqdisho uu u geeriyooday cudurka coronavirus.
Mahadsanid Mahad Cabdi Xasana. Xisbiyada siyaasadda ee dalka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin la shaqeynta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya si looga samata bixiyo dalka xaaladda ka dhalan karta cudurka caabuqa ee COVID-19. Fawziye Xasan Axmed ayaa qaadaa dhegeysa qodobkana.
Xiriiryaha xisbiyada siyaasadda dalka ahna gudoomiyaha xisbiga Midowga Jamhuuriyiinta Soomaaliyeed Cali Maxamed Nuux Timajilac ayaa Star FM u sheegay in ay wadaan abaabul ay ku doonayaan in ay garab ku siiyaan xukuumadda sidii looga hortagi lahaa loona xakameyn lahaa faafitaanka iyo saameynta cudurkan dilaaga ah ee COVID-19.
Marka waxaan wadnaa anagu abaabul aan rabno inaan bal maaragtay wixii karaankeenna ah dadka yacni maaragtay guryaha ku jira loo geeyo oo waxay ku noolaadaan. Marka abaabulkaasna waa wadnaa iyo talooyinkaas wasaaradda caafimaadka iyo digniinaheeda iyo awaamiirteedana waxa weeye dee qayb baan ka nahay, waa qaadanayna.
Sidoo kale waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in la siyaasadeeyo xaaladda uu dalka ku jiro, balse loo baahan yahay in la iska kaashado sidii loo dhowri lahaa bidqabka ummadda Soomaaliyeed. Islamarkaana waxa uu sheegay in ay waajib ku tahay ka mucaarad ahaan in ay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka iyo talooyinka kale ee ka qayb qaadan kara xakamaha cudurka.
May, anagu dowladda waa ku khasbannahay inaan yani maaragtay wixii talooyinkeeda ah iyo wixii yani awaamiir ah inaan qaadano, waa lagu khasban yahay, sababtoo iyadaa ah dowladdii dalka. Wixii yani maaragtay siyaasad iyo aragti kala duwanaanshaha waa meeshooda, laakiin waxaana wax lagu kala bedelaa kara ma aha. Waa wax guud, waa xanuun yani maaragtay dadkao dhan saameynaya. Siyaasadda iyo howlaha kale waa gaarkooda, laakiin xanuunkan waa yani maaragtay loo wada siman yahay, waana khasab in yani maaragtay awaamiirta dowladda iyo talada wasaaradda caafimaadka la qaato.
Ugu dambeyntii waxa uu kula taliyey bulshada iyo hay-adaha ka shaqaynaya cudurkan sidii ummadda loogu badbaadin lahaa in ay wanaagsan tahay in la isbaro bulshada iyo cudurkan, sida uu hadalka u dhigaya.
Talooyin badan oo yani maaragtay annagu aan haynaa jira oo ah in cudurkan iyo dadku ay isbartaan oo yani maaragtay tallaal ahaan, sida yani maaragtay dowlado waaweyn oo hadda ilaah waaweyna jira ay go'aansadeen in caruurta yani ilaa fasalada afaraad iyo wixii ka hooseeya ay iskuulladoodii ku laabtaan, dugsiyada qur-aanka yani maaragtay ay dhigtaan, ciddii ku dhacana dee maaragtay.
Puntland ayaa sheegtay in ay si dhow ula socoto xaaladda ajaanibta ku nool deegaanadeeda si looga feejignaado faafitaanka cudurka korona. Anfac Cabdilaahi Guure ayaa warkaasi faahfaahinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland, Dr Jaamac Faarax Xasan, ayaa waxa uu sheegay in xilligan aysan jirin dad looga shakiyay in ay qabaan cudurka COVID-19, isagoona uga digay in ay degin goobaha la iskugu yimaado si looga fogaado cudurka coronavirus.
Guddigu wuxuu la socodsiinayaa shacabka Puntland inaysan jirin kiisas cusub oo loo karantiineeyey ka shakiga ama lagu xaqiijiyey inay qabaan caabuqa COVID-19 deegaanada Puntland. Guddigu wuxuu dadweynaha reer Puntland ku baraarujinayaa in ay joojiyaan tegista goobaha dadku isugu yimaado, isla markaana ay guryahooda joogaan, ilaaliyaanna kala durugsanaanta.
Wasiirka waxaana uu sheegay in shacabka looga baahan yahay in ay fuliyaan amarada ay soo saareen guddiga ka hortagga cudurka corona.
Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah awaamiirta dowladdu ku soo rogtay dhammaan deegaanada Puntland si loo xaqiijiyo badqabka shacabka.
Sidoo kale wasiirka waxa uu tilmaamay in ay si dhow ula socdaan xaaladda caafimaad iyo midda amni ee dadka ajaanibta ah ee ku sugan deegaanada Puntland si looga hortago cudurkaasi.
Guddigu waxa uu si dhow ula socdaa xaaladda caafimaad iyo tan amni ee muhaajiriinta ajaanibka ah ee ku sugan deegaanada Puntland, kuwaasoo dhowaan soo galay.
Go'aanada ka soo baxay maamulka Puntland ayaa imaanaya xilli wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay xaqiijisay in qofkii ugu horreeyay cudurka coronavirus Muqdisho ugu geeriyooday, sidoo kalena la helay afar kiis oo cusub.
Markana ciidamada booliska maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay xabsiga u taxaabi doonaan ciddii ay ku arkaan xeebta iyo goobaha kale ee dadweynaha. Sucaado Cismaan Maxamed ayaa warkaasi faahfaahinaysa.
Ciidamada booliiska maamul goboleedka Jubbaland ayaa bilaabay inay fuliyaan amaro ka soo baxaya guddiga loo xilsaaray ka hortaga cudurka coronavirus, kaasoo ahaa in la joojiyo goobaha ay bulshada isugu timaado. Ciidamada booliiska Jubbaland ayaa waxa ay tageen xeebta magaalada Kismaayo oo inta badan ay isugu yimaadaan dad badan, sida goobaha maqaaxiyaha iyo goobo kale, iyagoona dadka ku amray inay guryahooda ku laabtaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Naasir Guuleed, ayaa waxa uu sheegay qaar ka mid ah shacabkii ay ciidamada la kulmeen in qof waliba looga baahan yahay inuu hoygiisa ku nagaado. Sidoo kale waxa uu dadka uga digay inay tagaan goobaha la isugu yimaado, isagoona sheegay in cid allaale ciddii fulin weysay amarka guddiga ka hortaga cudurka coronavirus tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono, ayuu yidhi taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose.
Waxaa jira cudur faafa oo adduunyada khatar ku haya oo la yidhaahdo coronavirus. Lama ogoleen bad la yimaado, in laisla meel la isugu yimaado, in la ururo, in la isku neefsado. Dugsiyaha waxaa loo fasaxay iyo iskuulladii waxaa weeye inaan meel la isugu imanin. Hadda laga bilaabo ruuxii lagu arko isagoo baddanba dabaalanaya xabsiguu gelaya, waa idiin sheegaya. Nin walba guriga hooyadaa joog, guryihiinna ku ekaada. Ninkii goob ganacsi lahu goobtaada ku ekow. Qof bini aadam oo xeebtaasoo damba lagu arkay karaa ma jiro. Isu wada sheega warkaas, iswada gaadhsiiya. Haddana inaad isku urursanaataan lama ogola. Nin walba tartiib u dhaqaaqaya, gurigoodu aadaya. Warkayga aad sooma maqlaysaan? Nin walba gurigoodu aadaya. Baddaasoo damba ruuxii lagu arko in dawladdu tallaabo ka qaadayso, xabsi mudan ay ha ku talagaleen.
Warkaasi guud ahaan waxa uu dambeeyey wixii warar ah oo gudaha iyo caalamka markaan idinkaga helnay Star FM studio magaalada Muqdisho ayuu warka si toosa idinkaga imanayay. Sidaa iyo nabadgelyo.